Wacan daawadayaal, halkan waa warbaahinta SYL. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada warkeena kuwooda ugu waaweyn. Militariga Soomaaliya oo sheegay howlgal ay ka fuliyeen deegaana hoostaga magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose inay ku burburiyeen xarun ay lahayeen kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale doonyo ay kooxdu ay lahayd. Qodobada kale oo daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaal kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday saldhig ku yaala degmada Qansax Dheere, halkaasoo ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Warar dheeraad ah ayaan saaxiib yaal iyana idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad daawan doontaan diyaaradaha Israel oo mar kale weerar ka geystay koonfurta Falastiin kuna dilay in ka badan 20 qof oo shacab Falastiiniyiin ah, iyo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo soo saaray amar lagu mamnuucayo dadka tahriibayaasha ah. Qodobadaas iyo dabcan wixii war nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal warkeena ee ugu diyaar garooba. Mar kale wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta Juulaay, sanadkuna waa 2024. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgal waxay ku beegsadeen kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan saldhig ay ku lahaayeen meel u dhow degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahino dheeraad ah ama war qoraal oo kasoo baxay militariga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan lagu baacsaday kooxda Al-Shabaab. Saraakiil halkaasi ku sugneed iyo xubno halkaasi ku sugnaa ayaa militarigu ay sheegeen inay weerar ku qaadeen saldhig ku yaalla halkaas. Ayay sheegeen ciidamada militariga Soomaaliya in gebi ahaanba la burburiyey islamarkaana laga furtay kooxda Al-Shabaab doonyo la sheegay inay isaga kala gooshi jireen webiga Janaale mara iyo deegaanada u dhow. Deegaanada uu howlgalkan ka dhacay ayaa hoostaga degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lagu kala magacaabaa. Howlgalkan waxaa si gaara looga fuliyey tuulooyin hoostaga degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan tuulooyin lagu kala magacaabo Saraxad, Buulo Urundi, Beeraha Baay iyo sidoo kale Siigaale. Militariga Soomaaliya waxay intaasi kusii dareen in howlgalku weli uu socdo islamarkaana lasii baacsan doono deegaano iyo sidoo kale tuulooyin kale oo hoos yimaada degmada Janaale ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Janaale iyo sidoo kale guud ahaan deegaano u dhow degmadaas ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku sugan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka militariga Soomaaliya oo ay fulinayaan ayaana sii kordhaya ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan waxa ay kordhinayaan howlgalka ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab tan iyo markii uu joogsaday howlgalkii wejiga labaad ee xawaaraha ku socday. Laakiin mar kale waxaa la arkayaa soo laba kacleynta howlgallada ciidamada xoogga dalku ay ka fulinayaan guud ahaan dalka, si gaar ah gobolka Shabeellada Hoose ayaa ah meelaha ugu badan oo ay kooxda ku sugan tahay, waxaana ciidamada dowladdu ay sii laba jibaarayaan howlgalka ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kalena haddaan aadno gobolka Baay, faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar xalay saqdi dhexe kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Wararka ka imaanaya degmada Qansax Dheere ee gobolkaas waxay sheegayaan in saldhig lagu magacaabo Ceel Bashiir oo ku yaalla duleedka magaaladaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed in Al-Shabaab xalay ay ku ekeysay weerar. Dagaal saacado qaatay ayaa habeennimadii xalay saqdhexe halkaasi ka dhacay. Dareenka hub kala duwan iyo rasaasta ayay maqlayeen shacabka degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Wararku waxay sheegayaan in halkaas khasaare kala duwan oo dhinacyada dagaalamay ah ka dhashay, inkastoo aysan jirin xog rasmi ah oo laga helaya inta uu la egyahay khasaaraha rasmiga ah ee dhinacyada dagaalamay. Al-Shabaab waxa ay sheegteen in ay halkaasi ku dileen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, inkastoo aan la hubin sheegashada kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin dagaalka kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga ku yaala Qansax Dheere ee gobolka Baay, mana jiraan war intaasi dheeraada oo kasoo baxaya. Waa berigii saaka xaaladda magaaladaasi waxaa lagu soo warramayaa inay degan tahay, iyadoo howlgallo ay sameynayaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan aagaas. Kooxda Al-Shabaab waxay kordhisay weerarada ay ku qaadayso deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool bilihii iyo toddobaadyadii u dambeeyey ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Horey waxaa loo weeraray toddobaadyadii lasoo dhaafay degmada Diinsoor iyo sidoo kale duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, deegaan lagu magacaabo Goof Gaduud Buurey, halkaas oo laga ilaaliyo ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii u dambeeyaba deegaanada Koonfur Galbeed Al-Shabaab waxay saarayeen culays badan, iyadoo weeraro dhowr ah ku qaaday deegaano iyo degmooyin ku yaala gobolada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Horey waxaa loo weeraray Diinsoor, deegaanka lagu magacaabo Goof Gaduud Buurey, halkaas oo duleedka magaalada Baydhabo laga ilaaliyo islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga ah Soomaaliya. Tiro dhowr jeer Ayaana sanadkan gudihiisa la weeraray Goof Gaduud Buurey oo ah meel istaraatiiji ah, islamarkaana ammaanka magaalada Baydhabo laga ilaaliyo. Markana haddaan aadno wararka Soomaalida ka baxsan, ugu yaraan 20 qof oo shacab Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay koonfurta magaalada Gaza, halkaas oo gantaalo lala beegsaday kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee maamulka Israel ay weerar qaadeen. Xalay saqdii dhexe iyo sidoo kale shalay gelinkii dambe ayaa la sheegay weerarkan inuu ka dhacay deegaano koonfurta ka ah marinka Gaza. Wararku waxay sheegayaan in ku dhowaad 20 ruux oo caruur u badan oo dad barakacayaal ah ama qaxooti ku ah deegaanadaas ay gantaaladan ay haleeleen, islamarkaana halkaasi ay ku geeriyoodeen. In ka badan 10 qof oo dhaawacyo kala duwan oo qaarkood halisa qaba ayaa loola cararay cisbitaallo ku yaala Gaza iyo deegaano kale. Marinka Rafax iyo sidoo kale Gaza waxay la kulmayeen duqeymihii ugu badnaa toddobaadyadii lasoo dhaafay. In ka badan 100 qof ayaana siyaabo kala duwan Yuhuudda ugu dishay weerarada gantaalada ah ee ku hoobanaya marinka Gaza iyo deegaanada ku hareereysan iyo sidoo kale xerada Rafax. Diyaaradaha Israel waxaa lagu soo waramayaa in duqeyntii ugu xooganeed saacadii lasoo dhaafay ay ka geysteen xerada qaxootiga ee Alburuj ee ku taala koonfurta magaalada Gaza. Dhinaca kale, dowladda Slovenia ayaa iyana waxay noqotay wadankii ugu dambeeyey ee Yurub ah oo kusoo biiray ama aqoonsaday dowladda Falastiin. Horey dowladaha Spain, Ireland iyo sidoo kale Norway ayaa Falastiin dowlad u aqoonsaday, kuwaas oo qoraal wadajir ah oo golahooda wasiirada soo maray, islamarkaana golaha wasiirada dowladahaasi ay si wadajir ah u ansixiyeen ay Falastiin ugu dhawaaqeen inay tahay dal madax bannaan. Maamulka Yahuudda ee Israel weli waxay sii geysanayaan duqeymaha xooggan oo ay la beegsanayaan shacabka Falastiiniyiinta, iyadoo ay sii kordhayso marba marka ka dambeyso tirada dhimashada ee shacabka Falastiiniyiinta. Xamaas ayaa horey u diiday wadahadal loo soo bandhigay, waxayna isku dayeysaa weli inay dagaalanto, iyadoo ay isku dayaan Xamaas in mararka qaar gantaalo ama weeraro kala duwan oo ku dhufo ka dhaqaaqa inay ka geystaan aagga Tel Aviv iyo deegaanada u dhow ee Yuhuudda ay maamusho. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu soo saaray amar lagu xadidayo tahriibayaasha kusii qulqulaya dalka Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo saraakiil kale ayaa waxay saxiixeen heshiis cusub, kaas oo lagu xadidayo dadka kusii qulqulaya ee tahriibayaasha ah ee dalka Mareykanka gelaya, kuwaasoo xadka Mexico Mareykanka uu la leeyahay kusii qulqulaya. Aqalka Cad ee lagu arrimiyo dalka Mareykanka ayaa sheegay in madaxweyne Joe Biden uu amray in ciidamada lasoo kordhiyo oo ciidamo dheeraada la geeyo xadka Mareykanka iyo sidoo kale Mexico, halkaas oo kumanaan qof ay ku qulqulaan bilihii u dambeeyey, kuwaas oo ka booday derbiga labada dal kala qaybiya. Malaayiin qof ayaa sanadkii u dambeeyey keliya galay Mareykanka iyo sidoo kale Mexico, kuwaas oo tahriibiyaal aha. Mareykanku waxuu isku dayaa sidii uu u xakameyn lahaa dadkaasi siday usoo geli lahaayeen gudaha dalkaasi Mareykanka, iyadoo dowladda Joe Biden uu hogaamiyo lagu daleeceeyey ama horey loogu eedeeyey in iyadu ay fasaxday ama ay ka gaabisay in dadka ku qulqulaya Mareykanka ee tahriibayaasha ama magangelya doonka ah inay xakameyso. Guud ahaan saaxiib yaal, warka waad ka daawanayseen warbaahinta SOL. Wanaag intaas mar kale intaan kulmayno haddii ala yiraahdo, nabadgelyo.